Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo kumbeel furo. Gabadhii qaraxyada gudbin jirtay oo isla markaasina Al-Shabaab u gudbin jirtay qaraxyada miinooyinka ah iyo suumanka laysku qarxiyo ayaa nolosha lagu qabtay, maantana xabsi 15 sano ah lagu xukumay. Haweeneydan oo in muddo ah la raadin jiray ayaa iminka la leeyahay cadaalad ayaa loo sameeyey. Saafi Ciise Arwaax ayaa in badan u shaqayn jirta Al-Shabaab, isla markaasina maanta cadaaladda la horkeenay. Saafi Ciise, haweeneydii Al-Shabaab u kala gudbin jirtay hubka iyo miinooyinka la qarxiyo. Haweeneydan lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ayaa maanta lagu xukumay 15 sano xarig ah, kadib markii lagu helay inay Al-Shabaab u qaabilsaneed kala gudbinta hubka qaraxyada ah, islamarkaasina ay dad badan halkaasi ku xasuuqmeen intii ay hubka ay gudbinaysay. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saafi Ciise Arwaax ayaa saraakiisha dembi baarista u sheegtay sidii ay ugu biirtay Al-Shabaab iyo waxa uu ku kalifay, waxayna inay ku qalqaalisay haweeney deris la ahayd oo ninkeeda uu ku dhintay qarax uu farsameynayay, ayay tiri. Saafi oo sheegtay in gabar deris la ah ay ku qalqaalisay, islamarkaasina duruuf ay ii geysatay inaan Al-Shabaab ku biiro, ayay tiri. Waxay sheegtay in sanadkii 2018-kii ay ku biirtay Al-Shabaab iyadoo qaabilsaneed kala gudbinta hubka fudud oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku howlgalaan, waxayna intaasi ku dartay inay kooxda ku biirisay haweeney ay deris la ahaayeen oo ninkeedu ku geeriyooday qarax uu farsameynayay, sida hadalka u dhigtay. Saafi Ciise Arwaax waxay sheegtay inay soo martay duruufo kala duwan, sidaa inay soo martay laba guur oo fashilmay ama ka burburay, kadibna ay Al-Shabaab ku biirtay, iyadoo ka tegi jirtay xaafado fara badan oo ku yaala cirifka sare ee magaalada Muqdisho, iyadoo kala gudbin jirtay bistooladaha, bambaanooyinka gacnaha laga tuuro, qoryaha fudud sida AK-47 iyo suumamka qaraxyada ah, iyadoo caddaysay in xiriiriyaha shabakada lagu hagan jiray bannaanka magaalada, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Mubaarak, ayay tiri. Gabadhan oo inta badan sir badan fashilisay ayaa sidoo kale sheegtay qaraxyada ay dadkaasi maleegi jireen dadka ka mid ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuna kala duwan ku riday sagaal ruux oo lagu soo eeday in ay ka mid ahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina qaar ay wada shaqayn jireen gabadhani. Maxkamadda ayaa xabsi daa'in ku xukuntay Axmed Cabduqaadir Axmed, halka shan ruux oo kalena ay kow lambar 1 Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, 2 Saafi Ciise Arwaax, 3 Yaasiin Maxamed Abditoon, 4 Cabdishakuur Cali Maxamuud iyo Faarax Aadan Yuusuf Wehliye, iyagoona lagu xukumay min 15 sano oo xarig ah. Hase yeeshee 15 sano xarig ayaa afartaas lagu xukumay. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsiga gaaraya min 8 sano ku xukuntay 1 Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar ayay min 8 sano oo xabsi ah dhegta dhiigga ugu dartay. Maxkamadda ciidamada xoogga ayaa amartay in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiye kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Haddaba dadkaasi ayaa la leeyahay inay dembiye culculus geysteen, isla markaasina waajibkooda la marsiiyey. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ee Africasom oo ah taliyaha ugu sarreeya ee inta badan shabaabka inta badan ku qarxiya miinooyinka ama droniska loo yaqaano oo gantaalada laga soo tuuro, ayaa markii ugu horreysa waxaa la leeyahay Farmaajo ay wada kulmeen, islamarkaasina Xamar ayuu ka degay. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Africa, General Stephen Townsend, ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taliyaha uu weheliyo arrimaha fuliyaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Brian ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Booqashada generaalka ee Soomaaliya ayaa ah TC labaad, aan dhehe waa markii labaad uu soo yimid TC 20 iyo intii uu xilka qabtay bishii Julaay, waxaana intuu Soomaaliya joogay uu la kulmay madaxda Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, isagoo kala hadlay la dagaalanka ururka argagixisada, islamarkaasina sidii loosii bidin lahaa in diyaaradaha droniska ah lagu beegsado saldhigyada ay Al-Shabaab ay leeyihiin.
Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ISIS ay halis ku yihiin Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika ee ay kaashaan la yihiin iyo weliba dalka Maraykanka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu qasadkoodu yahay, inuu tiiradooda yahay inay weeraraan Maraykanka, inkastoo ayuu yidhi aysan lahayn kartida ay ku fuliyaan lahaayeen weeraro noocaas oo kale ah ama Maraykanka ay ku qaadaan, haddana waxaa loo baahan yahay in feejignaan, sida lagu sheegay war-saxaafeedka ka soo baxay. Hase yeeshee taliyahan ayaa wuxuu ku yidhi madaxweyne Farmaajo in feejignaan aada la sameeyo. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahaayeen taliskan oo kale ama meelaha saldhigyada laga garaaco Al-Shabaab ee laga hortago qorshaha ay soo maleegaan ururka Al-Shabaab. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Geeska Washington Post, xadgudubyada bustaha ka hooseeya ee ciidamada Kenya ay u geystaan Soomaaliya ayaa la leeyahay aad ayay usii korortay. Soomaalida xadka degan ee Kenya xadkiisa degan ayaa waxaa la leeyahay dhibaato xooggan ayaa halkaasi ka jirto. Warbixin dhowr oo warbixin dheer ayay soo qortay Washington Post oo kasoo xiganaysa Human Rights Watch, hay'adda xuquuqda aadanaha, ayaa la leeyahay waa mid naxdin badan. Warbixin dheer oo ka soo baxday hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa militariga, ay xadgudubyo xad-dhaaf ah u geystaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka ku yaala xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan oo aad u dheer laguna qoray wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay inay xad-dhaaf tahay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ay u geystaan ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed marka Al-Shabaab weerar geysato. Hay'adda Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan 88 kiis oo ciidamada Kenya ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ee meeshaasi degan. Meesha ay warbixinta sida gaarka ah u dul istaagtay waa tuulo la yiraahdo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera, hase yeeshee waa tuulo yar. Tuuladan dadka ku nool waxay ku joogaan u yihiin cabsi ay ka qabaan ciidamada militariga Kenya ee la yiraahdo KDF oo loo yaqaano, kuwaas oo dila xira, jirdilna u geysta dadka magaalada marka weeraro ay jidgal ah ay marayaan loo geysto. Magaaladan ceelashii biyaha waa laga xawaalay, waxayna doontaan meelo fogfog, waxaana dhibaatadaasi u geystay ciidamada Kenya oo biyaha waxay ka doontaan meelo fogfog ayaa warbixinta lagu leeyahay. Mar kasta oo ay maqlaan in ciidamada gaadiidkooda kusoo dhow yahay, waxaa laga baxaa magaalada, habeenkiina si dareen leh ayaa lagu joogaa, sida ay sheegeen dad deegaanka ah. In ka badan inta ay ka qabaan Al-Shabaab ayay naftooda kala baqaan ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed ee xuduudda degan, ayaa lagu yiri warbixintan lagu daabacay wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa lagu sheegay in 8 sano ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin Soomaaliya inay aad u bartilmaameysanayaan dadka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan markii ciidamadu la kulmaan weeraro Al-Shabaab kaga yimaado. Ciise Axmed waxa uu ka mid yahay dadka degan tuulada Ceel ku Tuulo oo la yiraahdo, waxaana uu sheegay in guddiga warbixintan diyaarisay in cabsi darteed ay qoteen godad ay ku dhuuntaan, islamarkaasina marka ay ciidamada soo maraan halkaasi ay godad ku dhuumanayaan. Waxa uu yidhi Ciise, waan cararnaa oo dhuumannaa mar kasta oo aan helno war sheegaya in ciidamadu soo socdaan, ayuu yidhi Ciise. Dadka halkaa degan waa muwaadiniin Kenyaan ah, haddana cabsi ka badan tan ay ka qabaan Al-Shabaab ayaa ciidamada militariga ka qabnaa, ayuu yidhi. Sidoo kale guddiga ka socda hay'adaha Human Rights Watch waxa ay sheegeen inay la kulmeen shakhsiyaad inta ciidanka Kenya xireen loo sii daayay, hase ahaatee cabsi diidan darteed ay u diideen inay warbixin fiican siiyaan ama magacooda ay faafiyaan, ayagoo cabsi ka qabo ciidamada halkaasi jooga. Ciidamada Kenya waxay doonaan ayay sameeyaan, mana jirto cid la hadasho ama naga celiso, waxaa sidaas yidhi nin kale oo dadka deegaanka ah oo la yidhaahdo Maxamed Cilmi. Maxamed waxa uu adeer u yahay Cabduqaadir Cilmi oo 34 sano jir ahaa oo ay ciidamada Kenya dileen markii miino loo dhigay kolonyo maraysay meel u dhow meesha uu joogay, islamarkaasina waddadii markii kolonyada miinada ku qaraxday ayay dileen wiilkaasi. Ninkan waxa uu sheegay inay habeenkii iyagoo dareen qaba seexdaan, islamarkaasina cabsi xooggan ay ku jiraan.
Cadaadiska ay ciidamada Kenya ay ku hayaan Soomaalida dhulkooda ay Kenya maamusho waxay keentay in dhalinyaro badan ay hubka qaataan ama ay ku biiraan ururada argagixisada Al-Shabaab. Xoogga wargeyska aanu xiganayno ee Washington Post ee helay waxay muujinaysaa in boqolaal dhalinyaro ah oo deganaa ku tuulo ku noolaay ay caro darteed Al-Shabaab ugu biireen, islamarkaasina ciilka ay u qabaan militariga Kenya ay Al-Shabaab u qorteen. Sababta wargeysku waxa uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidanka Kenya ay deegaanadaasi ka xireen macallin dugsi quraan macallin, maalmo kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan kale oo u dhow oo la yidhaahdo Caways Mudul, isla markaasina dadkii ay ka argagaxeen. Meydka macallinkaasi waxaa la dhigay meel waddo dhinaceeda ah, islamarkaasina looga dhaqaaqay. Human Rights warbixinta ay diyaarisay oo ay ku magacday xadgudubyada bustaha hoostiisa ku jira waxay sidoo kale ku sheegtay in ciidamada Kenya ay gacantooda weli lagu tuhumayo tobaneeyo ruux oo aan weli rakhdooda iyo ruuxooda aan la helin. Dowladda Kenya waxa ay dafirtay eed loo soo jeediyey, sida ay u shaaciyeen guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya. Haweeneyda guddigan madaxda u ah ee lagu magacaabo Jedidah ayaa sheegtay inay jirin eedeyn ciidamada Kenya loo jeedinayo. Waxaa intaasi ku dartay inuu jirin wax xoog ah oo xafiiskooda soo gaaray, hase yeeshee arrintaasi ay beenisay. Jedidah waxay xustay waxa ay ku eedeysay dadka degan tuulada warbixinta xustay inay diideen inay la shaqeeyaan guddiga baarakiiskooda oo loo diray, sidoo kalena ay ka jawaab waayeen su'aalo arrintaasi laga weydiiyey. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegay inuu ogaaday in dowladda Kenya ay diiday inay la shaqeyso guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ka socday. Dowladda Maraykanka oo ciidanka Kenya ka caawiso dagaalka Al-Shabaab kula jirto ayaa sheegay inay ka naxeen warbixintan, waxa ayna sheegeen inay baarayaan arrintaani. Afhayeenka u hadla taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, Deris Faramo, ayaa sheegay inay ciidamada Kenya baaraan ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii ay ciidamada Kenya sii wadaan dhibaatada ay u geysanayaan dadkan shacabka ah, ay cadowgooda badsanayaan, waxaana ay keenaysaa Al-Shabaab ka faa'iidaysato oo ay dhalinyaradaas badan ay qortaan. Dhowr mar ayay soo baxday eedda ah in ciidamada Kenya ay ku xadgudbayso dadka shacabka ee ku nool magaalooyinka xuduudda ku yaala ee xadka iyo gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee weli ma aysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan aad looga naxa ay Kenyaanka ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee degan xuduudda. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, mobilka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.